Rabbi wuxuu yidhi innaa annaga eebba ayaa arsalnaa dirnay Nuuxan, rasuulkuu Nuux annagaa dirnay, waa awalu rasuulin ursila ilbashar, shaykhulambiyaa walmursaliin buu ku magac dheer yahay, wa adwaluhum cumranna waa yahay, ka ugu cimri badan buu yahay oo ugu cimri dheeraa, waana u dadaal badnaa. Waxaad ka arki doontaa dacwada markuu bandhigaayey oo dadkii loo diray la hadlaayey, nasasho la'aanta kor iyo hoos uula hadlaayo, sir iyo caad uula hadlaayo, habeen iyo maalin uula hadlaayo arki doonta. Innaa annagu yihi Rabbi arsalnaa annagaa dirnay Nuuxa nabiyullaahi Nuux ilaa qawmihi, ummaddii uu la noolaa ayaanu u dirnay. Oo maxaa lala diray? Ereyada lala diray arag: an andir Nuuxaw dig qawmaka, qolada aad ka dhalatay ee laguu diray u dig, min qabli an yaatiyahum cadaabun, cadaab intuusan u iman u dig, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Qaala nabi Nuux wuxuu yidhi yaa qawmi qaraaboy, innii aniga, horta isagaa isaga warramay, innii aniga Nuuxa lakum waxaan idiin ahay idinka qoomkee gunta ah nadiirun nin idin digaayo, mubiinun digidiisu caddahayo. An icbudullah, ilaah keliya caabudo, alaabta iyo waxaad caabudaysa iska daayo. Ta labaad waxaa weeye wattaquuh, ilaah ka baqa oo wuxuu idin farayaana yeela, wuxuu idinka reebayaana ka hara. Ta saddexaad waxaa weeye wa atiicuun, aniga Nuuxee la iikiin soo dirayna itala yeela. Saddexdaa amar buu ujeediyey. Yakfir lakum, ilaah wuxuu idin dhaafayaa min dunuubikum, dembiyaalkiinnii oo dhan buu dhaafayaayo, waa gaalnimadii. Wixii idinka marka dambe aad la timaadaan idinkoo mu'miniin la dhaafi maayo, laakiin wixii kufri ee ka horreeyey yaa laydin dhaafaya. Waa qiimi dembigiinni waa la dhaafayaad hore u gasheen. Ta labaad waxaa weeye wa yu'akhirkum, Rabbi waydin dib dhigaya ilaa ajalin muddo inta laga gaaro musaman laydin magacaabay. Waxaa weeye cimrigii laydinku dalag inaad ka laasataan nolol iyo khayr baad ku noolaanaysa. Kolka cimrigiinni baa la badinayaa mehe, waxaa weeye muddadii ilaah kuugu talagalay yaad caafimaad iyo barwaaqo ku qaadanaysa. Haddaad ilaah caasisana muddadii baad luufluuf ku gaaraysa, muddadii adoo isqoonsaday oo inkaari kugu dhacday oo isnacay oo qaldhigay carabka dhulka ku yaallay muddadii ku dhammaanaysa. Kolka cimrigaagu wax lagu dari maayo, waxna laga dhimi maayo, oo ina ajalallaahi idaa jaa laa yu'akhar baa noo iman doonta. Ee wa yu'akhirkum waxa weeye bilaa cadaab, adduunyada cadaab idinku iman maayo, barwaaqi iyo baraaraad waktigiina ku dhammaysanaysaan si raaxa leh, waa haddaad warkaa yeeshaan. Wa yu'akhirkum, Rabbi waa idin dibdhigayaa bilaa cadaabin walaa ciqaab, isagoon cadaab iyo ciqaab idinka dulkeenin, ilaa ajalin muddo inta laga gaara musaman la magacaabay. Ina ajalallah, madasha ilaah uu qabto iyo muddada qof la arkaaba cimri ahaan loo qadaray, idaa jaa'a ajalkaasi hadduu yimaado laa yu'akhar, dib loo dhigi maayo. Ee low kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog lasaaractum ila aliimaan, iimaan baad u degdegi lahayday, waxbaydaan garanay. Qaala nabi Nuux wuxuu yihi rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, innii aniga dacawtu alla waxaan ugu yeeray qawmii dadkaygii, ilaah baan ugu yeeray oo an icbudullaaha wataquuhu wa atiicuunii baan idhi, leylan habeen iyo wa nahaaran maalin labadaba, falam yazidhum uma kordhin qoomkii ducaa'iya yeermadii xaqaan ugu yeeraayey ilaa firaaran, carar xaqii laga carara maahaane wax kale dacwadaydii uma kordhini wey. Rabbi wuxuu isagoo Nuux ka warramaya, Nuux baa hadlaya, warkii Nuux baa Rabbi noo soo tabiyey subxaanah. Wa innii aniga Nuuxa kulamaa mar kasta dacawtuhum aanu yeero, oo muxuu ugu yeerayaa? An icbudullaaha wataquuhu wa atiicuuni buu leeyahy, litakfira inaad eebbo u dhaafta lahum iyaga. Markaan ugu yeero idhaahda war ilaah rumeeyo raaca waa laydiin dambi dhaafaya, sidee yeelaan? Jacaluu waxay yeelaan asaabicahum farahooda ayay fii aadaanihim dhagaha gudahooda dhigayaan, farihii bay dhagaha ku qataarayaanoo nag ku siinayaan. Wastakshaw waxay isku damoogaanay isku dadaanay huwanayaan siyaabahum dharkooda si ayan ii arkin. Dhaga fargelintu waa si aan lii maqlin, maryahan la isku dadayna waa si aan lay arkin anigaba. Wastakshaw waxay isku dadaan siyaabahum dharkooda, wa asaruu gaalnimadii bay daa'imayaan, wastakbaruu aniga iyo xaqiiba iska weynaysiiye, istikbaaran iska weynaysiin. Uma dabadeed innii aniga dacawtuhum waa u yeeray jihaaran qaylo oo dhag far ku jirtuu rabaa codka inuu qasab ku gaarsiiyo isagan, kolkaasuu cirka ku shareeray. Uma dabadeed innii aniga dacawtuhum waa u qayliyey jihaaran, dacawtuhum xaqii baan ugu yeeray jihaaran qaylo. Uma dabadeed innii iyo aniga aclantu waan muujiyo, waa iclaaniyey lahum iyaga, dacwadii baan u muujiyey. Kolkaan muujintii wax ku waayeyna wa asrartu waan ku qarsaday lahum iyaga israara. Waddo uusan rasuulku marin male, kor ula hadlay buu ku leeyahay, hoosna waa ula hadlay, habeen waa la hadlay, maalinna waa la hadlay. Oo faqultu waxaan idhi istakfiruu, ilaahay dembi dhaaf ka baryo rumeeya, Istakfiruu dembi dhaaf ka barya rabbakum adinka Rabbigiin. Kolkaad Rabbigiin dembi dhaaf ka baridaan waxaad helaysaana balaarka. Innahu rabbi kaana wuxuu noqday kafaaran, alla dembi dhaafid badan. Kolkaasuu yidhi yursil isamaa, alla cirkii buu dirayaa roobkii wey calaykum dushiina midraaran isagoo dararayo, roobaan kala go' lahayna cirkaa laydinka siinayo. Wuxuu yidhi wayumdidkum, ilaah wuxuu idiin kordhinayaa biamwaalin xoole iyo wa baniina wiilal, wayajcal eebba waa yeelayaa lakum idinka jannaatin beerayaal, ilaan waa aaran cirkii baan kala go'ay. Wayajcal lakum eebba wuxuu idin yeelayaa anhaaran webiyaal. Maa lakum maxaa idinku wacano laa tarjuuna aydaan u quudarraynayn lilaahi ilaah waqaaran, laa tarjuuna maxaad ilaah uga baqilaadihiin waqaaran weynaantiisa aawadeed. Waqad khalaqakum isagoo eebbe idin abuuray adwaaran heerar. Taa marka lagu dabci waayeyna adiladii kowni ahayd buu tusay cirkii dhulka, iltifaat buu siiyey. Wuxuu yidhi warba cirka intaa leeg arka oo dhulka arka. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi weli warkii Nuux baa soconaya. Alam tarow, war ma waydaan arkaynin qawmu Nuuxow kayfa sida khalaqa allaahu eebba u abuuray sabca samaawaatin ciraryaal toddoba ah dibaaqan isdul saaran. Wa jacala alqamara ilaah dayixii buu ka yeelay oo fiihinna samaawaadka gudahooda nuuran buu ka yeelay iftiin laga faa'iidaysto kolkaa ay caddo tahay amuu dayaxa dibadda yaallo iftiin wax laga faa'iidaysto wey, waxaa dayaxa ka sii nuur wey. Wa jacala shamsa qoraxdii buu eebba ka yeelay siraajan nal hurahay. Wallaahu macbuudka xaqaa ambatakum wuu idin abuuray min ardi dhulka nabaatan dhalin, dhulkuu idinka dhaliyey. Uma dabadeedna yuciidukum, goorta la dhimanayo yuciidukum eebba wa idin laabayaayo fiiha ardada gudaheedu idinku laabayaa. Mar saddexaad wa yukhrijukum, rabbi wa idin soo saaraya ikhraajan soo saari. Wallaahu macbuudka xaqa jacala waa uu yeelay lakum idinka alarda dhulkiibuu bisaatan gogol idinka yeelay, dhulkaasaa laydiin goglay litaslukuu inaad qaadaano minhaa ardada subulan wadooyin fijaajan waasaca. Qaala Nuuxu, nabi Nuux wuxuu yihi rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, inahum kuwaad ii dirtay casawni i caasiye wa atiicuuni buu ka codsay saddexdii amare u horraysay ayloobin, an icbudullah wataquuhu wa atiicuun, aniga warkayga yeela. Waayey daacadii. Wuxuu yidhi inahum kuwaad ii dirtay casawni i caasiye. Oo hadday nabi Nuux caasiyeen xaggee ka baxeen? Meel baas bay ka baxeen, nabadoonnaa sanka lala helay, nabadoonnaa la raacay iyo boqorro baas. Markaasuu yidhi watabacuu waxay raaceen man dad bay raaceen lam yazidhu uusan u kordhin maaluhu xoolihii adiga eebba aad siisay iyo wa waladuhu carruurtiisa wa wulduhuna qiro kalow carruurtiisa ayan u kordhin ilaa khasaaran maahaane wax kale. Niman nabadoonnaa ood adiga rabbi alladnaan ka badisay oo dad iyo dunyaba u dhiibtay kuwaasaa dadkii iga duubsadoo layga raacay. Wa makaruu dadweynihii bay hagarsadeen makran hagar ku baaran weyni badan. Qaaluu waxay yidhaahdeen laa tadarunna ha ka tegina, hagarta dadka lagu sameeyey arag waa la aakhiri adduun seejinaya, siday ku baaba'aan oo adduunkana ay ku halaagsamaan aakhirana lagu cadaabaa lagula talinaya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen laa tadarunna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina ha ka tegina, walaa tadarunna gaar ahaan shan u waaweyneed oo shan atoor ahayd bay carabka ku dhufteen, shan atooray carabka ku dhufteen. Waxay yidhahdeen walaa tadarunna, bal kuwa kale yeelkooda kolley ha ka tegina waddan ilaaha waddi la yidhaah, bal kaa isaga waa in loo xilhayaa. Walaa suwacanna ha ka tegina mid labaad wey, walaa yakuusa ha ka tegina mid saddexaad wey, wa yacuuqa ha ka tegina mid afraad wey, wa nasrana ha ka tegina. Bal shanta tan yaan laga tegin kuwa kale waxaa la yidhahdaa. Shantaasay taabteen, shantaasi waa suwar saalixiin, shantan magac shan ruux oo saalixiin oo fiicnaan jirtoo dhimatay ahaayeen. Qad waxaa dhaba adalluu odayaasha inay lumiyeen kasiiran dad badan bay lumiyeeno warkii maqlayoo alaabtaa caabudayo. Kolkaasuu habaaroo yidhi walaa tazid rabbiyow ha u kordhin aldaalimiin odayadaa kibray ee dadka iga weecsaday ee dadka asnaamta ku santolaya ilaa dalaalan.